Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashiina Sister Yasmiin, insha Allah dalabkiina waa idin yeelay, riskina dartiina waa u qaatay, waa idin soo duubay videogan. Insha Allah waxaa ka fiirsan doontiin ardayda jaamacadda dhiganaysa oo iga soo codsatay daraad markaan TikTok live-ka ku jiray aan videogan ugu talagalay. Waxaa iga soo codsateen cirbidda markii, maxaa la dhihi jiray, antibioticada la qasayo oo kaleete, biyaha sida, maxaa la dhihi jiray. Waxaa idin tusinayaa gacantaada mar walba haddaa jiidid laftaana ku xanuuneyso. Marka sida ugu fudud aa u jiidi kartid markaa qasaysid aaryada, sidee cirbida markaa dadka siinay. Sidoo kaleeto waa aragteen, aad soo qaadid caariyaa kaa galays. Dadka qaar qalinay wataan, way garaacayaan, ma u baahnid. Insha Allah tips fiican, trick iyo tips waay idin sii doonaa. Faleebada sidoo kale, sida aaryada uga ilaalinaysid, laba faleebaan insha Allah videoga dhexdiisa ku sameeyey. Anu lix, shan mise lix, shan antibiotic qasaayan waa arkaysiin. Midda lixaadna waxaa idinku tusinayaa sidii markii aaryada sidoo kaleeto inaa aarya ku shubtid kadib soo jiidid. Yacni waa meer practice videoganete. Insha Allah inaa ka faa'iidaystiin aan rajeynaya. Videoga iyo video lamid ahna insha Allah waa idin soo duubi doonaa. Muhiimadda aniga waxaan ka rabo wax kaleeto ma aha, in aad idinka meel walba tagtiin, idinka clever u ahaatiin, inaa idin dhiirigeliyo, ma fahanteen? Marka insha Allah ka faa'iidaysta. Baldeya gabadheeda hadiidana ii keentay maxaa waaye? Hee, mataqaaniin rooseeto oo saliinga u eg, saliinga caadi u eg tahay. Abaaba saasa u qabsanayaa. Look at that. Waa riixa dhac, mujeedin, way ii soo baxee. Akaay islaante ya hadhow intaa ku wadanaa maanta show ku dhigoyaa mugtiin. Okay, aniga marka hore antibioticada waxaan ka bilaabaa inaan gadaal ka garaaco sidaysan iiga yeelanin kuuskuus. Antibioticadan aan sameyno waxaa la cefotaxime, waa antibiotic khafiif ah, badanaa bakteeriyaalka badankooda way ay daaweysaa. Waxa waaye bahalkan aan soo qabsaday speaker la dhahaa, musbaaro waaye. Tan kalena waa sterile vatten, biyaha oo loogu talagalay inaa lagu qaso afka. Mar hore hal mar aniga waxaan jeclahay hal mar antibioticyaalka dhan inaan diyaarsado. Etikeetkan soo baxsadaa oo qofka walba dhalashadiisii wixiis ku qoran tahay geesaan dhigaa. Bahalkan si kaloo fudud aan ku furo waa kasi waaye, mar walba saana u furaa, asna inaan trick u helo waay. Meeshaas yar la raadinayaan dhibsadaa, Ilaah amarkiis. Kulli waa wada gashanayaa. Waxaan taas u sameynayan waxay tahay hawsha way ii fududaanaysaa, because 11 habe waxaan haystaa oo bukaana haystaa, laba jeer antibiotic la siinayo. Waa kaay ay kuusa waa diyaarsatay. Alla shantaasiti shan waxaan kala siinayaa oo muhiimadda waxa waaye afkaas hore ha taabanin. Afka hore haddaa taabatid bes waaye. Haddaa imtixaan galaysa afkaas aad taabatid waa lagugu ridayaa, sababtoo ay bacteria taabanaysa. Ha taabanin meeshaas, waa ku tusinayaa mujeeda, ha taabanin. Warqadaha waxaan saas iyo caaga bacda u kala bixinaya waxay tahay anaga qashinkeena ma la ogolaa, maxaa la dhihi jiray, bacyaalkana gooni waaye, caagadaha iyo bacyaalka isku meelaan ku shubnaa, warqadahana qashinkana gees, baakadaas cagaaran kafeyda geeskayga taalana kartoonada loogu talagalay. Swedenna waxa waaye wadan yaniish waaye, waxay taagan yihiin milyooga. Waxay raadinaysaa ha saliingooyinka hadda soo qabsanaa. Shan saliinga laga rabaa, shantooda hal maraan soo bixsanaa. Bahashaneeti sheekadan waxaa aada u bartay markii COVID aada boobsiisa wax walba lagu sameynayo. Mujeedin dhinaca idin tusinayo, dabadan ka goynaya meesha ku toosan saliingada dabadeed, because afka inaan taabtaan ka ordaya. Okay. Miiskana marka horeeto waa iska tirtiray, spriidaan ku tirtiray. Haddii kale waxaan fidsadaa haddaan ka gaari waayo. Mujeedin afka waa ilaalinaa.
Marka inta aan rabo biyo inaan ku qaso aan ku geysanaya. Antibioticadan waxaa lagu qasaa 4 mile ilaa iyo 5 oo ku tuusanaya. Kadib aarya waay, aaryadan ku shubaya, waa iyadaa soconaysa. Booskii tiradii aan ku aadiyey ka badan ma iigu shubmaayo. Xoog aan ugu riixaa, sababto wixii hoos ku dhagansay hal ma ugu fuqaan. Intaan kuwa kala sii sameynaya iyadaaba qasmaysabo. Mujeedin intaan rabo. Haddii mararka qaar aan ordayana, waxaa sameyn kartaa antibioticaday kala tahay. Tan oo kaleete 4 ilaa 5 lagu qasaa, laakiin 8 waa ka dhigi kartaa si aa meesha 2 daqiiqo ku siin lahayd aad 1 daqiiqo ugu siis. Meeshaas ha taabanin weliga, iska ilaali, afka hore la ilaali. Aniga kanaalkeyga waxaa ku xiran arday jaamacad dhigato. Markaan TikToka soo galay, "Yaasmin, video noo soo duub," daraada iga codsadeen, so ayagaan ugu talagalay. Wixiiga dhan hal maraa iska diyaarsadaa. Waa kay mujeedaa, isdhib ma jiro. Maxaanba u jiijiidaa, suulka iiga halaabaa. Halkaas markaa gelinaysna xoog u baahan yahay, waa ku riixaa, xoog aan ugu shubayaa dhaqsi see wax dhan hoos ku jira iiga foqo. Waa kaay, ku riix, mujeeda, dhay dhay dhay, saas buuxinayo. Hadda aariya inaad ka fikirtid looma baahna, markaan waa qasoosaa bes. Waxaa muhiim ah bes tiro saxsan inaad ku qasanaysid. Hadda marka tan shanaad waaye. Tan lixaad waxaan idinku tusin doonaa, ma isticmaali dooni, waxaan idinku tusin doonaa ilaa 9 camal aan geynaa baash. Hadda 4 weli, 4 ilaa 5 aan wadaa, gacanta iyo ku xanuunin aan ka wadaa. Waa kaay, because Sweden waxay dhaheen ilaa 67 jiraa la shaqey doonaa. Annaga iyo bukaanka waxa waaye kiniinyaalkan kala qaadi doonaa. 67 sano adoo jirtid haddaanba jooga dha, ilmaha ii koraan, waa idinka socdaa. Hadda markan ma isticmaali rabi, idinka bis inaa idin tusiya ugu talagalay. Maxaa naga gal lacagteena miya? Yalla, iskaadkaan bixinaya. Waa kaay, in ka badan xataa markaan rabo inaan geeyo, mujeedin, intaan geynayaa 9, sagaalkii ka badan iguma shubmaayo. Mar walbana baro afkaas inaa iska ilaali sidaa la rabaa. Waa kaay, sagaalkii ka soko ma buuxinayo, mujeedin, aaryadaas ay caawinayso. Intaa ku qiyaasta. Hadda waa iska tuuraa, maxaa iga gale bacyaalkii waxaan kala bujinaa, because waxaan hal mar wada shameynaa, hal maraan shaqada isdhaafinaa. Warqad gooni, bac gooni, jina kugu dhaco waay. Qashin leela kala bixiyaa Sweden. Milyo milyo America bacyaalka isticmaalaa markaan tagay waa yaabe. Anaga bacdi lacagay nooga dhigeen suuq markaan kasoo adeeganayno. Shaqadii waa kala bixbixiyaa lagu leeyahay. Haddaa adi hataa isla rabigto oo samaysid, mid waalan oo ku imaanayso oo ku dhahayso, "Yaasmiin, inta ma lagu tuuro?" Markaan xanaaqsanaa ku dhahaa, "Adi kaale, waardiyaha meesha maataa milyooga." Waa kana shanteena waa diyaarsanay, maasha Allah, good. Hadda haddana waxaan sameyneynaa qofaa marka patientkayga dhagaxa waxaa ugu jira kilida. Marka takhtar waalan ah wuxuu sameeyey, mujeedaa, ma garaacaysid. Waa kaay, waa kaay, way diyaarsatay. Sheeko yaraa idinkaga sheekeynaya. Hadda codkan korduuboyaa, ma fahanteen? Marka waa ujeedaa waxaan sameynayo, quruxleeya ah wallah. Waa kaay, waa iska ilaaliyay, mujeedin, cirbadii aan ku xirtay. Ani mar walba waxaa waaye taxadir kistaas ha isbujinin adiga. Haddaa isbujisidna dhib male, meesha roota ka baxso, ku dhegso. Waa kaay, mujeedin, aariyo badanaa ku jirto, qalin iyo waxa raaraadsanay dayhee, hal mar leh jag kaga sii. Waa kaay, fiiri, COVID waxaana baray. Waa kaay, aaryada dhan kore ii aada, mujeedaa. Ani waa qabtaa, marka wax yaraan ku celiyaa meesha, waa ku celinaa, mar labaadaan soo jiidanaya. Dhay, waa kaay. Mujeedin, jag lay siinay.
Dhac, waa kaay. Hal aariya hadday kaa gasho, hadday hal aariya kaa gasho, anay dacwo ii soo raac. Waxaan xasuustaa 100 maalinta iigu yaabka badneed, 150 qofoodaan tilaalay COVID waxaa i bare. Waa kaa mujeeda, aaryada dhan afkaasay soo aaday, waa riixaale, waa kaay daboolkii iigu xir. Marka waa walaa day markaa furaysid afka iska ilaali, hoostaasaan qabsadaa, koraana ka bixiyaa cirbada badanaa, because afkiisa iigaga taabanin gacanta, haddii kale inaan tuuro waay. Bacteria lama rabo meesha, walaalayaalow. Waa ka maasha Allah, waa kay. Haddii lacala aariya kaa gashan, hadhow jagjagtaas laysiyaan ka wadaa. Hadda waxaan sameynayna waxay tahay wax la dhahayo faleebo pasientia. Marka bukaana qandho iga hayso, marka bloodtrikana hoosuu aaday dhiiga kaniini. Marka kan waxay ii caawinaysaa qandhadana waa ku daminaynaa, biyo waaye, Ringer acetate la dhahaa. Kaniini Alvedon paracetamol haddaan aan kusoo xiray oo faleebo ah, biyahana ugu daraya. Waxaan ku dhaha qandhada orada uga degaysaa, antibiotic ay qaadataa. Waa kay, waa xiray, waa xiray. Remember, waa xiraysaa afkaas hore. Meesha rabtid dhulka waa dhidhigi kartaa, because caaga afka kuugu xiran adoon furin afkaa ka bixinin, haddii kalena tuurtid waa. Waa kana mujeedin, haddaan furay. Hadda markaan furo waa inaan hore ka geliya, kor riix. Waa kaay faleebada mujeedin. Hadda marka haafaan buuxinayaa. Waa kaay, waa xiray mujeedin. Hadda tartiib baan u furaa. Marka kow tartiib u fura, aariya dhan markaa galayso. Waa kaay, hal aariya male. Ku socodsii, ku socodsii yaa soo. Waa kaay, kor waxaa ugu qaadayan aariya dhan ma galayso, ma fahanteen? Hadda aariya idin tusiye, waa arkay mujeedin, waa kor le ujiid. Haddaa gacantaas kale hoos aan geeya, aaryada ma iga baxayso. Haddii kaleeto haddaan koraan geynayaa, jig waa iyada dhan inaa balastiig camal u kala jiida. Sax, mujeedin, aaryada dhan ay iyadaa kor iskeeda u aadaysa. Waa kaay, no aarya meesha geli, xir, ha iloobin hadhow beeshinka korkiisa qoyin. Hadda mid kaleeta haddan idin tusinaya. Natrium chloride waaye, antibiotica lagu siiyaa qofka. Waa kaay, sax. Bacdi haddaba waa kala sii qaybsanaa haddaan awoodo. Hadda waa ii fududaanay inaan tuuro. Afka geli. Hadda markaan tan kasaan rabaa in aariya u geliyo, ma fahanteesa idinku? Waxa idin tusiyo waa ka xoogan bambeeye, xoogaas bambeys aariya kaa galay majeeda. Aariyada waa idin tusiyey, kas ayaa xooga un furay, waa idin tusiyey aariyaa gashiyo. Waa ka sidee uga bixi karnaa marka anagoo daadinin? Waa jiida, iyadaa iska baxays, fiiriya, ma aragteen? Hadda aariyada dhan waa iga baxday. Markaan waa iska dhigi karaa miiska. Waa kaa, iyadaa iska soconaysa marka. Walaa xir. Meeqa jeeraan markaan cusbaa ugu qubey jiray beeshinyada. Haddana waxaan idin tusinayaa mar labaad, waxaan idin tusinayaa laba nooc dhalada loo furaa jirto. Okay, haddaa kamuunka shaqeynaysa, haduu caagadahan isbitaalka camal ma yaalin. Soo dhaladan laba nooc loo furaa jirto. Mujid afkaas daa furta, dhulkaa dhiginya, dhul dhigo ma jiro. Markaan afkaa daa furta, waa ku riixeynaa, maasha Allah. Tan kalena waa diyaarsanaa, 15 hal mar diyaarsan jira, waa xasuustaa COVID markuu jira. Waa ka hadda fiiriya, dhibicda adi isku aadi, dhibicay leedahay mar walba adi isku aadi. Kamuunka markaa joogto saasaa loo furaa.
Because caag ma qabaan isbitaalka, caagaan haysanaa, waa gelinaa dhibicda, anaa isku aadinaa, gaf kaga siina. Waa so cirbada diyaar ay tahay. Mujeedin daawadan hadda biyo waaye. Daawadanid waxaa loogu talagalay atropine iyo belladonna. Waxaa waaye waxay u fiican yihiin qofka markuu dhagax dhibaayo uu ama dhagax kelida qof ugu jira uu wadaa. Waa ka dakhtar waalan waxa uu qoray daawo kaleeto. Markaasaan waxaa iri, see wax u jiraan, daawada ma anfacayse, daawadan iigu qor, iigu soo geli. Hayuu dhaw, ii soo geliyo. Kalsooni ay ugu qabaan, haddii kale waa ku qaylina naagta Afrikaanta ah. Dhakhaatiirta Swedishka dhan waa iga baqaan, waa isku sheegeen, laakiin way ogyihiin, way kalsooni cilmigay ku qabaan aboodinooyinka. Waa kay tii kaleete. Marka mar walba daawada iyo waxaa is ag dhigtaa ilaa aa ka calaameynaysa daawadii dhalada iska dawad. Tan kastoo way adag tahay, tan abeel eh, tan waa idinku tusi karaa. Tan aariyaa galayso for sure. Waa kay dhag. Marka wareeji, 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 adoo wareejinayo korgey. Mujeedin hal aariya male. Mar labaad inaa idin tusiyo waay. Aariyaan kas u geliyo aniga waa wareejinaa. Mujeedin aaryada dhan way kaa baxee. Agoon ha aqli calool weynaada la yiri ama aqli badnaada madax weynaado. Hataa he agoon ahay mugta. Afka iska xir. Hadda marka daawada iyo bahasha is ag dhig, weligaa ha kala wadin, because qof ay kuu soo gala wax ku weydiinayo. So hadda waa calaameyneyna marka. Mujeedin qurux. Haddii lacala ariga kaa gashaan ku dhahay lux kasaan buu furay. Haddina idin tusi, ha garaacin, daawada dhanaa kaa daadaadanayso. Waa kaa mujeedin kor iyo hoos kaaseyti ama wareejis la uga bixi. Gacantaada way baranay marka dambe. Waa kaa aryada fiiray, mujeedin waa wareejina. Waa kaa hadda mid kale inaan qaado waa maxaa iga gale what.
Okej, lådorna är gjorda och tre.
Mid waalana isoo ag fadhiisatay hay iyo wada sheekada. Waa kana haddana mujeedin magacaan ku xirayaa. Markaan dhaladii ani waa ismacsalaameyn karnaa because waa ii calaameysan tahay. Waxaan ka wadaa haddaa ku dhajisid way kugu adag tahay inaad ku qortid, ha sameynin. Saas u dhig, hadda ku qor. Fiiriyaa, way kuu fududahay. Taariikhda, saacadda, saxiixaaga, magacaaga Yaasmiin Umar, ya iyo o.
Jag också.
Ya gabar meeshaan ay ii daanseen oo saa lagaga qabso. Veronica, jooji, sluta. Waa jeclaa inaan la shaqeeyo. Hadda waa kaa mujeedin dhib saan ugu qoraay. Laa ilaaha ila Allah. Intaan wax idin tusinaya le so. Hadda waa tuuri karaa qashinka. Haduu waa waxaan ka wadaa qashinka ha aruurinin adigoonan calaameynin. Next. Hadda marka baashaneyti gabaraa iisii diyaarisay, sababtoo ay wax badanaa maanta haystay, laakiin haddana idinka dartiina waxaan dhahay maytusi. Aariyaan ku shuba, mujeedin aariyadaas waxay ii caawinaa, waa ku shubaa aariyada. Fiiriya, waa ka foqa, iyadaa iska shubmaysa. Professionalna waa u egtahay markaa sameynaysid. Secondna gacmahaaga kuu badbaadayo. Waa ku shubay, wixii dhan waa kuu soo galayaan. Aariya bisaa meesha ku yaraysa, tartiibkaaga u fur marka. You see? Waxay ii qortay daya TikTok dance ay tiri gabadh intay ag fadhiso. Waa kay magacaan ku calaamay. Fi amaanillah. Magacaan Sahra Cabdi Aadan, waa hooyaday macaan.